الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. العشرون من آداب الأخوة. Waa cishriinidkii afraad wey oo ku saabsan aadaabta walaaltinimada islaamka. Dadku hadday islaamka walaalo ay ku noqdeen, aadaabta ay isku leeyihiin. Alxadiidu alawal can Anas radia allahu canhu annahu qaala: qadima calayna Cabduraxmaan bna Cawfin wa aakhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic. Wuxuu yidhi waxaa noo yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, nebiguna wuxuu walaaleeyey isaga iyo saxaabiga loo Sacd ibnu Rabiic. Wa kaana kaiira almaali, ay Sacad wuxuu ahaa wa kaana kaiira almaal, nin macnaha xoolo badan. Faqaala Sacdun baa markaa wuxuu yidhi: laqad calimat alansaaru, way ogaatay, annii anigu min akharihaa maalan, in aan ahay iyada midka ugu maalka badan, inaan xoolo leeyahayo nin taajira ahay way og tahay ansaar. Fa aqsimu, waxaan qaybinayaa, maalii baynii wa baynak shatrayni. Cabdiraxmaanow, maalkayga maan waxaan u kala qaybinayaa adiga iyo aniga laba qaybood, waa inoo kala baraya, kala bar markaa maalkayga qaado. Waliya imra'ataani, waxaa ii sugnaado aan haystaa laba dumara. Fandur, fiiri, acjabahumaa ilayka, labadooda midii ku cajab gelisa oo aad ka heshid, fa utalliquhaa, waan furayaa, xataa idaa xallat tasawajtahaa, markii ay xalaal noqotana waad guursan. Faqaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi markaas Cabdiraxmaan ibnu Cawf: baaraka allaahu laka fii ahlika, Ilaahay ha kuu barakeeyo maa ahalkaaga iyo reerkaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Falam yarjic yowmaidin, maalintaana ma uu soo noqon Cabdiraxmaan. Dee waxbaa ka maqan riwaayadda. Nin tijaarada wax ka garanaya waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Suuqa marka itusiya weeye, bal suuqa itusiya. Suuqaa la tusiyey, tijaaradii fahmay, uu ganacsaday. Xataa falam yarjic, ma soo noqon, yowmaidin, maalintaas, xataa afdala shay-an min samnin aw aqitin. Xataa afdala ay arribx baa loola jeeda, micnaha faa'iidada iyo wuxuu soo helay shay-an oo min samnin aw aqitin, bur ee waxaa subag iyo caano fadhiya. Micnaha suuqii buu mooda wax ka faa'iidada iyo ribxigii uu helay maalintaas subag iyo aqit, caano fadhiya. Falam yalbas, ma uu nagaanin, ilaa yasiiran, in yar mooyaane, xataa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu rasuulka u yimi. Wa calayhi wadarun min sufratin, ay wa calayhi can Cabdiraxmaan waxaa korkiisa ahaaday wadarun, ay atharun, raad in micnaha maxay la dhaho oo micnaha maxay wax raado oo min sufratin, ay min tiibin ah. Sufradu waa nooc tiibka ka mida oo sacfaraan iyo waxyaabo kale baa laga sameeyey. Marka noocaas midabkiisa baa dushiisa saaraa. Wadarkuna inuu yahay aharkii iyo raadkii ka muuqday, ama inuu yahay wax jirkiisa lagu dhabooqay oo saaran. Ilow noocyada diibka waxaa ka mida mid qofka dushiisa ku dhegaya oo saaran. Marka isagoo diibkaasi uu dushu ka saaran yahay buu nebiga u yimi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa markaas wuxuu ku yidhi: mahyam, ay maa hiya weeye, waa luqa alyamaniya. Mahyam ay maa hiya, waa maxay waxaan ama amr arrinkan muxuu yahay? Haddee haddaaba magaalada soo gashay, aroos baad u eg tahay. Qaala wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan min alansaari, waxaan guursaday haween reer ansaar ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa suqta ilayhaa, maxaad xaggeeda u hogaamisay, macnaha maxaad meher uga dhigtay wey oo siisay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahabin aw nawaatan min dahabin, macnaha in leeg laftimreed oo dahab ah.
Laftimreed miisaankeed oo dahab ah baan meher uga dhigay. Faqaala wuxuu nebigu: awlim walow bishaatin, weliimo samay, riba ha noqotee. Macnaha weliimadii marka waa inaad samaysaa maadaama aada guursatay, hadda weliimadiina samay. Qolyaa u daliishaday marka daahiriyada oo kale weliimadu inay tahay waajib, maadaama uu nebigu yihi awlim walow bishaatin, laakiin inay sunno tahay baa saxa oo raajixa. Akhrajahu albukhaariy. Marka waa arkaysa walaaltinimadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim sala allahu calayhi wasalam, inay maalkooda isiiyaan iyo dumarkooda inay isu furaan. Alxadiidu thaani can Abi Dari radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yarmii rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri. Yaanu ku tuurin oo ku ganin rajulun nin nin bilfusuuqi, faasiqnimo yidhahdo faasiq baa tahay, walaa yarmiihi bilkufrina oo uu ku yidhahdo gaal baa tahay, ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Manaa hadduu ku gano oo uu ku tuuro yidhahdo faasiq baa tahay, kaafir baa tahay, oo aanu ahayn, ila irtadad calayhi, ilaaba isagay ku soo noqotaa, in lam yakun haddaanu ahayn saaxibuhu kadalik, sidaas haddaanu qofkii fusuqii iyo gaalnimadii ku jirin, aday kugu soo noqonaysaa. Marka qofka markaa faasiq leedahay, gaal leedahay, waa inaad hubtid. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiisu athaalith can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajulan ninbaa zaara akhan lahu, wuxuu soo booqday walaal u sugnaaday, fii qaryatin ukhraa, magaalo kale. Faarsada allahu lahu calaa madrajatihi, faarsada allaahu, Ilaahay wuxuu u cimilo geliyey, micnaha uu diyaariyey, lahu isaga, calaa madrajatihi, dariiqiisii, malakan, malag baa loogu diyaariyey dariiqii uu walaalkii usii marayay. Falamaa ataa calayhi, markuu u yimi, qaala wuxuu yidhi: ayna turiidu? Xaggee baa doonaysa, xaggee baa u socotaa buu yidhi. Malagii baa micnaha la hadlay oo suurad bani aadam leh. Qaala wuxuu yidhi: uriidu akhan liya fii haadihi alqarya, waxaan doonayaa walaal ii sugnaadayoo magaaladan jooga. Qaala wuxuu yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa? Hal laka, miyay kuu sugnaatay, calayhi ay cala alakhi, min nicmatin, oo korkiisa, min nicmatin, nicmo oo tarubuhaa aada u hagaajinaysid oo siinaysid, oo micnaha maxay adiga intuu wax hore kuu galay mid adigu ugu abaalgudayso aada u qumayso miyaa jirta? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, hayra laakina annii anigu axbabtuhu fi llaahi caza wajal, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Qaala wuxuu yidhi: fa innii rasuulullah, anigu waxaan ahay mid la soo diray, ilayka, xaggaaga, bianna Allaha alle qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad inaga Ilaahay dartii ugu jeceshahay baa adigana Ilaahay uu ku jeclaaday. Akhrajahu Muslim. Marka qofku inuu qofka u jeclaado Ilaahay dartii, isagoon ulajeedo kale aan ka lahayn, iyo fadliga ziyaarada qof walaalka iyo aada soo booqatay, ulajeeddaduna ay tahay inaad Ilaahay dartiis aada walaalo ku tihiin. Alxadiidu araabic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhuluuna aljannata, ma gelaysaan, xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaanna ma jiro ilaa macnaha iimaan kaamila ilaad isjeclaataan. Awalaa adullukum, iyaanan idin tusinayn, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, aad samaysaan, taxaababtum, isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Akhrajahu Muslim. Dhexdiinna salaamta faafiya, assalaamu calaykum dhexdiinna faafiya. Maxaa yeelay salaamtu waa duco. Haddii qofka mar haddaa salaamtay, waxa weeye waxba idinkama dhexayaan wey, wax cuqdada iyo xasad iyo aada isu haysaan ma jirto. Mar haddaa ku tiraahdo assalaamu calaykum, waa u ducaysay. Laakiin amaa dadka wax ka dhaxayaan, iyagu wax isu qaba, ismaba salaamaanba, shaqaba iskuma laha. Alxadiidu alkhaamis can Ibni Cumar radia allahu canhu kaana yaquulu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu midka yidhaahda: idaa dacaa axadukum akhaa falyujib cursan kaana aw naxwahu. Akhrajahu Muslim. Hadduu u yeero axadukum, micnaha axadkiin walaalkiis, ha ajiibo, aroos ha noqdo ama Micnaha maxay wax aroos la mid ah. Qofka walaalkaaya haddii uu kuu yeero ama aroos ha kuugu yeero ama cunto kale ha kuugu yeero ama wax kale ha kuugu yeero, waa inaad ajiibtid, warkiisana waa inaad qaadatid haddii wax cidlo ah meesha ayna jirin. Xuquuqda walaaluhu isku leeyihiin bay ka mid tahay. Marka waa inaad hadalkiisa iyo warkiisa waa inaad maqashid. Alxadiidu asaadis can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: mathalu ljaliisi saalixi wasawi ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiiri. Nabigu wuxuu yihi: mathalu ljaliisi saalixi, tusaalaha qofka aada la fadhiisanayso wanaagsan, qofka wanaagsan aada la fadhiisanayso tusaalihiisu, iyo wasawi midka xun, ka xaamili lmiski, wasuu'ina way jirtaa riwaayada, ka xaamili lmiski waxa uu la mid yahay sidii qof miski wada oo miski xambaarsan, ilo miskigu waa tiibka waxa ugu udgoone, iyo wanaafikhi lkiiri, mid kiif iyo bir afuufaya. Kiirku wuxuu ahaa dee waagii hore markii la rabo in birta macnaha maxay la dhalaaliyo, harag baa la neefin jiray. Maaqan inaad soo gaarteen, haragga unbaa sidaa loo tuujiya, marka neef buu sii daynaya, neeftaasaa birta marka dabka lagu shidi jiray. Marka kaasuu la mid yahay. Fa xaamilu lmiski midka wadaa, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, wa imaa an tabtaaca minhu, ama aad inaad ka gadatid, wa imaa an tajida minhu riixan tayibatan, ama inaad ka heshid ur wanaagsan. Qofka tiibka iyo uduuga iyo miskiga wadaay waa sida dukaan gada baarafuunada iyo cadarada iyo waxyaabaha udgoon. Haddaa gashid, saddexdaa mid uunbay noqon. Inaad marka u horeyso sidaa u gashidba, haddee waxa weeye udug iyo carabka ku saaqaysaba gebigaaga, ama inaad wax ka gadatid intaa u bogtid, ama inuu isagu kuu mar yidhahdo bal kanaa fiicane, bal fiiriyo, bal soo tijaabi. Waa intaas. Saaxiibka fiicanna waa sidaas. Wanaafikhu lkiirina imaa an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkaaga uu gubo, wa imaa an tajida riixan khabiisatan, ama inaad ka heshid ur xun. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Dadka dabka iyo wax alxamo iyo wax macnaha maxay tumo iyo haddaa ag fadhiisatid, dab iyo hawl iyo biro la dhalaalinaya ku jiraan. Marka dhimbilaa intay soo yaacaan baa laga yaabaa inay jirkaaga ama dharkaaga ay kaaraan. Qofka xunna waa sidaas, faa'iido ma laha, dhibaato iyo waxa weeye dembi iyo xan iyo balaayo, waxaasun baad agtiisa kale waaba ku gubayaaba, dembigu kuu gubaaya. Laakiin midka fiicani intaas oo khayr oo wanaaga baad ka helaysaa. Alxadiidu asaabic can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku wuxuu u yahay mu'minka sidii dhisme, yashuddu wuu adkaynayaa bacduhu qaarkiis bacdan qaarka kale. Uma shabaka bayna asaabicihi, kadibna nebigu gacmihiisa buu isgeliyey. Shabakadu waa sidaasuu nebigu yihi. Hadday sidaas yihiin waa adag yihiin, waa isku dhegan yihiin, lama kala furi karo. Dhismahuna waa sidaas, ilow dhoobo iyo dhagax iyo shimiito iyo waxbaa isu haya, marka wuu adkaanaya. Dadka mu'miniintana sidaas oo kale bay yihiin, waa dad iyagu isku micnaha maxay isku adag oo isku haysta oo aan kala fuqin oo waxa weeye aan kala tafaraaruqin. Sidaas mu'minku waa in mu'minka kale marka sidaa uu u noqdaa oo waa inay isu adkeeyaan. Laakiin maanta waxaas maba jirtaba. Alxadiidu thaamin can Anas radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa waxyaabaha maantay lala yahay. Qof walba maanta naftiisa unbuu ka fekeraa, laakiin cid kale shaqo kuma laha. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu ataasic can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Nebigu wuxuu yidhi waxaa la furaa albaabada jannada maalinta Isniinta iyo Khamiista baa la furaa. Fayuqfaru, waa loo dhaafaa, likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a, addoon kasta oo aan Ilaahay cibaadadiisa wax lala wadaagin oon shirki la imaanin waa loo dhaafaa dembigiisa. Ilow shirki lama dhaafee, ilaa rajula nin mooyaane, Kaanat ay ahaatay baynahu dhexdiisa iyo wa bayna akhiihi walaalkiisa dhexdiisa shaxnaa'u, ay alcadaawatu waalbagdaa, waxaa ka dhaxaysa cadowtinimo, xoogaa xurguf baa jirta, uurkutaallaa jirta, waxbaa caloosha laysugu hayaa, laakiin kaa iyagana looma dhaafo. Fa yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa labadaas, malaa'igtii baa lala hadlayaaye, andiruu u suga haadayni labadan xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan, ilaa ay heshiiyaan oo waxa qalbiga ay isugu hayaan iyo xurgufta iyo uurkutaallada ilaa ay iska saaraan u suga. Marka waa khatar qofku inuu qofka caloosha wax ugu hayo. Andiruu u suga haadayni labadan xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yastalixaa. Akhrajahu Muslim. Marka qofna caloosha waxa ugu haynin wuxuu haddii la isugu hayaaye, hadday diin ku tacalluqdo iyo diin la isku goynayo, taasi kuma jirte. Waxaa laga hadlayaa waa adduunyo. Amaa diin iyada waa la isku goynayaa, laysmana helayo ilaa qiyaamaha laga gaarayo haddii diin la isku jiray. Amaa adduunyo waxba qofka bani aadamka ahi qalbiga ha ugu qabanin. Alxadiidu alcaashir can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yaxilu lirajulin, nin uma bannaana, haweenaydana waa la mid, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu walaalkiis, fowqa halaati layaalin, in ka badan 3 habeen in la kala haajiro oo la kala aamuso, laysu xanaaqo. Yaltaqiyaani, oo markaas ay kulmaan labadii isu xanaaqsanaa, fa yucridu haada, kan baa jeensanaya, wa yucridu haada, kanna wuu jeensan. Wa khayruhumaa, labadooda midka khayr badanna, alladii kii weeye yabda'u bisalaami, salaamta bilaabayo, assalaamu calaykum odhanayay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiisku wuxuu caddaynaya inaanay bannaanayn dadku inay 3 beri ama 3 habeen ka badan inaan uurka waxba laysugu hayn iyo in la kala haajiro oo aan laysla hadlin oo aan layssalaamin oo aan laysu imaan oo aan laysu soo booqan. Ya labada qof markay kulmaan oo sidaasa, marka kooda khayrka badani waa kan salaanta bilaaba. Ilo bani aadamka waad aragtay markii laysu xanaaqo, laba isu xanaaqsan hadday isku hor yimaadaan, markay sidaa indhaha isugu dhuftaanna midna halkaa buu ka bixi, midna halkaa buu ka bixi, ama middaa wuxuu samaynaya madaxuu hoosu rogaayaaye ilaa uu dhaafo. Soomaalida shaqadeeda wey dadku markay isu xanaaqsan yihiin. Marka lama ogola. Hadda bani aadam baa la wax way dhici karaan, laakiin 3 beri in ay dhaafto lama ogola. Axaadiis kalaa soo aroortay, hadday 3 beri dhaafto oo labadaa mid ka mida uu dhinto, jannada maba galaba, wax jannada dhaho maba galayaba. Marka waa khatar hadday iska xanaaqdid saddexdaa beriyaanay kugu dhaaf. Marka maanta waxyaabaha ummadda iyo bulshada haysta bay ka mid tahay. Aabbe iyo waxaa arkaysa ilmihii si oo la odhanaya dhowr sano islama ay hadlin, wiil iyo adeerkiis weligood islama hadlin baa lagu leeyahay. Gabar iyo hooyadeed isma salaamaan, ismana soo booqdaan, laba walaala ah isma arki karaan. Dhibaatadaasa ina haysata bulshadu. Marka sidee bay ku hagaagi bulsho afka isu wada taagayso, caloosha wax isu wada xanaaqsan? Alxadiidu alxaadi cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle yaquulu yowma alqiyaamati, Ilaahay wuxuu yidhahdaa maalinta qiyaame: ayna almutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwii isku jeclaa aniga inay i weyneeyaan cadamadayda? Alyowma maantay udiluhum, waxaan harinayaa aan hoos uga dhigayaa, fii dillii, hooskayga, yowma maalin laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa dillii, ilaa dilli carshi. Laba culimmadu waa isku qabteen hooskaas, laakiin inuu yahay carshu dilli wey. Ilaahay macnaha maxay dilka uu ka hadlayaa? Waa carshigiisa hooskiisa. Waayo axaadiis kale baa ku soo aroortayo arrinkaa tilmaamaysa, ilaa dillii, ilaa dilli carshi. Akhrajahu Muslim. Fadligaas bay marka ay leedahay dadku inay isu jeclaadaan Ilaahay dartiis, Ilahay inay weynayaan. Maanta taa laysuma jeclaadaba. Maslaxo waxaa la dhahaa maanta jirta dad intii isku maslaxada, isku urura, isku hayba, isku qabiila, isku dana, iyaga unba israaca.
Intii kalena damba lagama galaba. Marka qofka waxaad u jeclaanayso, waxaad ula socotaay Ilaahay dartii iyo diin waa inay noqoto. Waa inaanay noqon in maslaxada iyo adduunyo idinka dhexayso. Waa inaanay noqon keliya inaad isku urur iyo isku xisbi iyo isku micnaha maxay urur aatin waa noqon, lakin Ilaahay dartii waa inay noqotaa. Alxadiidu thaani cashar can Cabdillaah, waataan soo tilmaana haddii la itlaaqo waa Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kuntum halaaatan, haddaa saddex tihiin, falaa yatanaaja hnaani, yaanay labo fiqin oo goonni isula bixin hadalka, duuna saaxibihimaa, saaxiibkooda sokadiisa. Kii kale dadka badan isagaba igu saddexa war hebel hay bal cabaar halka haystaan, halkay isla taagayaan. Lama ogola, lama ogola. Fa ina daalika, arrinkaasi, yuxsinuhu, wuu tiiraanyo gelin. Akhrajahu Lbukhaariy wamuslim. Kaad meesha taagteen buu welweli, talow maxay meesha kuu taageen buu leeyahay, walla waxbay kaa qarsanayaan, hadda amayba adiga kuu faqayaan. Lama ogola marka, lama ogolo. Waa inaad iska ilaalisaano qofkaa muslimkaa inaad tiiraanyo iyo qalbigiisa wax ku tuurto baa la diiday. Maxaad u malaynaysaa marka dilkiisa iyo dhibaatadiisa iyo khiyaamadiisa iyo hagardaamadiisa qof muslim oo mu'min ah? Keliya waxaa la diiday in qalbigiisa wax lagu tuuro. Marka waa arrin khalada. Allaahuma inay dad dhexgalaanin markaas, laakiin waa inuu qofku iska ilaaliyaa, ama marka uu ka tago ay kala tagaan ha isla fiqeenoo wax isu sheegeen. Intaa waxaa la diidaya qofka muslimkaa in tiiraanyo iyo qalbigiisa wax la geliyo. Alxadiisu thaalitha cashar can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu cala almimbari yaquulu, wuu maqlay mimbarka nebiga oo le ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: almu'minu akhu lmu'min, mu'minku waa mu'minka walaalkiisa. Falaa yaxilu lilmu'mini, qof mu'mina uma xalaal uma ah umana bannaana, an yabtaaca calaa bayci akhiihi, inuu micnaha maxay wax ku dulgado walaalkiis bayciisa. Walaalkaa oo wax gadanaya inaad ku dulgatid, ama isagoo ninka la gorgortamaya inaad uga yeerato oo tirada warkaale anigaa wax ka jaban kaaga gadaye, lama ogola. Ilaa ay iyagu intay kala isfahmi waayaan ay kala tagaan, haa, laakiin waxba ha ku dulgadin, ha ugana yeeran, isagoo la gorgortamayana ha ka duldhicin oo odhan war aniga intaa kaa gaday ka soo tag, faraha ka qaad. Walaa yakhtuba, yaanu doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonistiisa. Walaalkaabaa gabar doonay, adiguna ha ka daba doonin, xataa yadara, ilaa uu ka tago ama uu kuu ogolaaday walaalo oo isfahmi weynayo. Haddee waa kaas hadday ku anfacayso. Amaa inta micnaha maxay uu doonay inaad ka daba doontaa laguma ogola, laakiin gaal hadduu yahay waa ka daba dooni kartaa. Meesha calaa khidbati akhiihi bay ka fahmeen culimmadu. Meesha walaalka laga hadlayaaye waa walaal islaam ah. Marka qofka walaalka waa aadaabta uu ku mudan yahay, waxna ha ku dulgadan, gabar uu doonana adiguna ha doonin. Akhrajahu Muslim. Alxadiidu raabica cashar can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lgaybi. Maa min cabdin muslimin, addoon muslim ah ma jiro oo yadcuu u ducaya liakhiihi walaalkiis bidahri lgaybi, maqnaansho. Qof walaalkiisu oo maqan buu u ducaynaya. Ilaa qaala almalaku, ilaa base malag baa wuxuu u dhahaa: walaka bimilin, adiguna intaasoo kalaad leedahay. Akhrajahu Muslim. Waa fadliga ay leedahay inaad qof walaalkaayo u ducayso hadduuba duca kaa dalbaday bidahri lqayb, ama inaad muslimiintoo dhanba u ducayso. Markaad u ducaysid adigana malag baa madaxaaga taagan. Marka riwaayado kalea tilmaamay inuu madaxaaga uu taagan yahay oo waxaad ugu ducaysid adiguna intaasoo kalaad leedahay buu dhahay. Waxaad tihi allaahuma kfir lah, allaahuma arxamhu, sidaasaa tiri, adigana intaasa malagu uu kuu dhahaya. Marka waa fadliga ay leedahay ducaau bidahri lgayb, in dadka loo duceeyo, qofka muslimka walaalkaa u ducaysid, muslimiinta u ducaysid, intaad ugu ducaysid baad adiguna yeelanaysaa. Alxadiidu alkhaamisa cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi Fainahu laa yadri, laa yushiiru axadukum, axadkiin yaanu ku tilmaamin ama ku taagin ama ku fiiqin, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub, ama baaskoolad ha noqoto ama qori ha noqoto ama mindi ha noqoto ama garuun ha noqoto, wax alla wixii hub ah yaanu ku taagin oo sidaa ugu fiiqin. Fainahu isagu laa yadri, ma oga, axadukum qofkiin, lacalla shaytaana, shaydaanka baa laga yaabaa, yanzucu fii yadihi, gacantiisa inuu ka faramaroojiyo ama uu ka siibo ama uu ka dafaba, oo fayaqacu fii xufratin min naari, markaa uu ku dhaco god naara. Marka waa khatar hubka dee inaad iskaga cayaartid oo qofka aad sidaa ku tirtiraadid, ku juqjuqaysid oo ku fiiqdid, lama ogola. Kuwaan askarta isku sheega fiiruufka wa marka mara waa ammaankiiba sidaa u hayaaba, sidaasuuna kugu leysa, war naga tag buu kuleeyay. Waxaasoo kale ummad mas-uul looga dhigaya marka lama ogolaba, shareeca islaamku ma ogola. Waa ixtiraamka qofka muslimkaa uu leeyahay. Walaa mindi walaa wax kale sidaa kuma odhan kartid. Maxaa dhici kara? Shaydaan inuu kaa faa'iidaysto oo intuu micnaha maxay wixii kaa dafo ama gacantaadu intuu kaa baxsado ay qofkii ku dhacdo, adigiina aada naar micnaha maxay ku dhacdid. Marka lama ogola, waa inuu qofku uu iska ilaaliyo. Imaa sida isaga cayaaray sidaa kulahayn uu ku cayaarayay, intay ka baxsatay ku dhacdo qofkiina dhintaaye, mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Marka waa mas-uuliyad xumo wey, waxaa loomana baahna. Sideedana shareeca islaamku waxay qabtaa meelaha ummaddu ay ku kulanto oy isugu yimaadaan oo ay ku badan yihiin, sida suuqyada iyo sida macnaha masaajidada, inaan hub lala soo geli karin, uu mamnuuc ka yahay. Haddii lala soo galana ay dhacdana, waa inuu ammaankiisu uu xiran yahay. Hadday seefta ah hadday waran tahayna, waa inuu afka uu ka duuban yahay. Halkaasuu islaamku xurmada muslimiinta uu marinaya. Maantana dee lamaba kala jeclaba, qofku siduu doono buu yeeli, isagoo ammaanka haya buu suuqu dhex marayaa, masaajidkii la soo dhexgalaya, khalaas. War haddaad masaajid aad micnaha maxay amni ku huli weyday oo aad ictiqaadsaday inaadan macnaha badbaadayn, xagee kaloo ku badbaadaysaa? Marka lamaba ogolaba sideedaba meelahaasoo dhan oo ummaddu isugu timaado waa in hubka laga fogeeya. Liajli waxaa laga cararayaa inuu intuu xabadi ay fakato ama macnaha maxay qorigu qofku gacanta ay kaga dhacdo, inay qof muslima ay gaarto ama ay disho. Intaas baa macnaha maxay laga dadaalaya si qofka muslimkaa xurmadiisa loo weyneeyo. Laakiin maanta yaaba kala jecel, wiiftaa heshay baa lagu leeyahay, hadhowna xoogaa lacaga dhowr kun baa loo tuuraya, wiiftaa ku dhacday oo wiiftada xaggee bay ka timi lama yaqaan. Alxadiidu saadis cashar can Umi Salamata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabi wuxuu yihi: inamaa ana basharun, war anigu bashar baanahay, bani aadam ininka inila mida baana, laakiin risaalada Ilaahay ugu fadilay. Ma suufiya hadda ka dhaadhicin kartaa waa bashar? Suufiya haddaad tidhahdo nebigu waa bashar, waaba kula dagaalamayaan. Maxaa u dagaalama? Maxaa dhahnaa marka nebigu bashar ma malaa'ig baa? Maya, nuuru baaba laga abuuray bay kuleeyihiin nebiga, basharba maba ah, nebigu waa bashar. Laakiin waxa weye risaalada Alla subxana wataala ilahi uu ku fadilay, ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa wuu leeyahay. Laakiin hadde waxay ugu jeedaan annagu nebigaanu qadarinayn, ixtiraamayna. Maxaa ixtiraama? Shirki baaba ku jirtaa, nebigaad baryaysaan. Inamaa ana basharun wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, anigaad ii soo doo tegaysaan, markaa wax isku qabataan anigaad ii imaanaysaan. Walacalla laga yaabay bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu yahay alxana mid ka afmiishaarsan bixujatihi xujadiisa min bacdi qaarka kale. Dadka kale dadku isku af maaha, isku hadalna maaha, afgarooc baa jira, laba kelmaba iskuma aadin karaba, laba kelmaba sheeg markii la war haye gartaada sheego buu iska leeyahy, madaxa unbu iska loo waxba ma kala uman. Ninna waa geed balaayo ah oo waxa weeye afmiishaarnimada hadde waxa weeye buu yaqaan, markaasuu wixii oo dhan ba cagtu marinaya sidaas. Markaasaa loo maray, war ninkan baa afmiishaarsan baa la ohanay. Hadda Soomaalida waaba isaga xukuntaaba, isagoo ninkii laga yaaba inaan xaq ula war ninkaan afmiishaaro, nin codkara wey, balaayo wey, waxaa la iska siiyaa buu leey, naka siiya kii miskiinkaana meesha ku baaba'ay. Nebigu wuxuu marka waxaa dhici karta sidaas maar qaarkiina inuu xujada uu ka oog badan yahay oo ka goyn karo qaarka kale. Wa aqdiya lahu calaa naxwi maa asmacu, aniguna aanu xukumo wixii aan maqlay. Faman qadaytu lahu, qofkii aanu xukumo min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an, falaa ya'khud, yaanu qaadan.
Fainamaa aqtacu lahu qicatan min naarin, waxaan u goynayaa waa gabal naar ka mid ah. Akhrajahu Lbukhaari. Qayb naar ka mid ah buu qaadanaya. Hadda maanta yaaba kala jecel, waaba ku faanayaa. War ma arkaysa? Allahu akbar, Allah, maxay hooyaday rag dhashay, afmishaarnimo waa lay daayay, sidaan u qanciya ma arkaysa, sidaan u daandaamiya ma arkaysa? Haa, war waxaasaa rag la dhahaa buu ku leeyahay. Nin xoolihiis buu baadil ku qaadanaya. Marka wuxuu qaadanayaa waa maxay? Waa naar. Marka lama ogola oo dee qofku hadduu xaqa uu leeyahay oo iska afgarooc yahay oo aanu macnaha maxay hadli karo, hadalkii aanu awoodi karin, in la dulmiyaa ma aha, ee waa in xaqiisa la siiya. Laakiin annaga de waxaa weeye qofkaan hadlin hooyadiis gablanta miyay yidhaahdaan, waxaas unbaa lagu mahmaahayaa. Qofka xaqiisiina meeshuu ku boraaya. Marka waa inuu qofka muslimka ah xaqiisa waa inaad iska ilaalisaa, wax sahlan ma aha. Alxadiisu saabic cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man kaanat cindahu madlimatun, man kaanat qofkay ahaatay, cindahu agtiisa, madlimatun waa la akhriyey, madlamatunna waa la akhriyey oo laamka la kordhigo, laakiin kasradabaa ashhuraa bay leedaho mashhuursan oo iyadaa caansan. Marka madlimadu waxa weeye waa wax kastoo qofka aad ka gashay. Waxaa laga yaabaa inaa cayday, waxaa laga yaabaa inaa xoola ka qaadatay, waxaa laga yaabaa inaa aflagaadaysay, maal bay noqon kartaa, waxna day noqon kartaa. Marka ciddii ay agtiisa ahaatay wax madlimo oo qofka galay liakhiihi walaalkii, falyataxallalhu minhaa, hadda ha ka xalaalsado. Oo hadday xan ahayna ha yidhaahdo ha i cafiyo, war waa ku xantay. Hadday meel ahayna soo maaha ha celiyo, hadday wax kale ahayna wixiisii ha siiyo. Fainahu laysa hama diinaarun walaa dirhamun. Fainahu shaniya laysa ma ahaanin, hama ay hunaaka halkaas oo aakhiro ah, diinaarun iyo walaa dirhamun. Aakhiro markii la gaaro dirham iyo diinaar ma yaalin, oo haddaan xoolahaagii aan kaa dhacay ku siinaya ma jirto. Min qabli an yu'khada liakhiihi, ka hor intaan walaalkiis loo qaban, min xasanaatihi xasanaadkiisa. Fain lam yakun lahu xasanaat, ilow xasanaadkaagii baa la qaadi, kii baa la siin aad dulmisay. Haddaanu xasanaad haysanna, ukhida min sayi'aati akhiihi, walaalkiis xumaanyaalkiisii baa la soo qaadaa, faturixat calayhi, markaasaa isaga korka laga saaraa. Khatar waa xasanaadkaagii unbaa la siin. Haddaadan xasanaad hayna, xumaanyaalkiisba inta la soo qaado adigaba korka lagaa saara. Akhrajahu Lbukhaari. Marka hadday hadda cid aad dulmisay, xoolaa aad ka qabtay, aflagaadaysay, caysay, dhib u geysay, hadda inta adduunyada la joogo haddaba isberyeel wey, isbarax wey. Hadda si fiican isu barax. Hadhow halkaa markii la tago, haddaan xoogaa laaluusha dhiibayahay, haddaan xoogaa diinaar iyo dollar iyo waxbaan hayaay ha layga qabto, ma jirto baa lagu leeyay. Meeshaas xasanaad iyo sayi'aad baa yaal. Alxadiidu thaamina cashar can Abi Dari radia allahu canhu qaal: qaala lii nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigaa wuxuu ii yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Laa taxqiranna, ha liidin oo ha xaqirin, ha quursan, ha yaraysan, min almacruufi shay-a, macruufka xaggiisa shay, wixii macruufa oo wanaagsanoo shareecadu islaamku ay amartay. Walow an talqaa akhaaka, walaalkaaba aad kula kulantee, biwajhin talqin, taliiqinna waa riwaayad kale, weji furfuran. Akhrajahu Muslima. Weji furfuran walaalkaa kula kulantide sadaqaday ka mid tahay. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, fii Sunani Tirmidi bay ku soo aroortay. Inaad walaalkaa u dhoolbirto, u ilka cadayso, u qososho, sadaqada bay ka mid tahay. Marka weji cabuus kaduudan ha noqon, ee dadka markay kaa soo horbaxaan u qosolo, wejiga macnaha maxay u furfur. Marka sadaqaday ka mid noqon, macruufkana xaqin. Maxaana da weji looga qoslaaya hebel, maxaa weji looga sheegaya? Waxba ha oran. Intaa xataa xaqirina sadaqay kuu noqonaysa. Hadaa wax kaloo sadaqaysatid waayo, iyadaa sadaqa kuu noqonaysa xataa. Alxadiidu taasica cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama qaala: atadruuna ma algiiba? Ma ogtihiin xantu waxay tahay? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa sheegitaanka walaalka aa ku sheegtid wuxuu kahanayo oo nabcaysanayo aanu jeclayn. Qiila waxaa loo yidhi: afara'ayta, bal ka warrami allow, in kaana fii akhii maa aquulu, haddayba walaalkay ay ku sugan tahay waxaan anigu leeyahayba, waxaan ku sheegayaaba haddayba isagu ku dhex jirtuu ku sugan yahay, ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi Maa taquulu, hadday dhexdiisa ku sugan tahay waxaad sheegaysid oo aada leedahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun, haddaanu fiihi dhexdiisa ayna ku sugnayna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Hadduu ku sugan yahayna waa xan, haddaanuba ahaynba wixiina iyadana waa been abuurasho wey, kadib iyo been abuurasho bay noqonaysaa. Akhrajahu Muslim. Marka xanta iyo been abuurashada qofka muslimkaa ku been abuuranaysid inaad iska ilaalisid. Alxadiidu alcishruun can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man iqtataca, qofkii goosta, xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiis, biyamiinihi, dhaartiisu ku goosanaya, wallaahi buu maraya, wixiina waa qaadanaya, faqad awjaba allaahu lahu naara, Ilaahay qofkaas wuxuu u waajibiyey naar, wa xarama calayhi aljannata, jannadana waa ka xaaraam yeelay. Haddaa intaa 10 dhaarood marto si aad qof muslima xoolihiis u qaadatid oo aada u bannaysatid, adigana jannaha ku talagelina, naar ku talagal. Maxaa maanta haysta? Ninba nin dhan baa intaas 10 sano meel uu deganaa, bugcad uu lahaa iyo boos uu lahaa baa markhaati beenaale loo samaysa. Mid baa xoogaa lacaga la siinaya, wuxuu leeyahay anigaa lahaan jiray, aabbahay baa lahaan jiray, sabra looga beena buu soo samaysanaya, sidii buu ku qaaday. Markaasuu weliba ku faraxsanya oo ku faanaya, laakiin de waa janno beel wey, meesha janno ma taal. Qof muslima xaqiis ama dhulaha aada wuxu doono ha ahaadee, haddaad dhaar beena aad ku qaadatid, jannaha ku talageli. Faqaala lahu rajulun, nin baa markaa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, nebi Allow, hadduu xatuu wax yar xataa hadduu yahay ka war, wax yar hadduu yahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wain qadiiban min araakin, laan caday laantiisba ha noqdeeba. Caday laantiis maxay qiimaa hadda leedahay? Waxba kaaba ha noqdee, hadduu qofku been intuu ku dhaarto uu ku qaato, wax jannaa ma sugaayo. Boosas iska dhaaf, dhulal iska dhaaf, lacag iska dhaaf, doonyo iska dhaaf, gawaari iska dhaaf, warkoodu maba jiraan. Waa laan caday baa laga hayaa, laacaday laantiis baa laga hadlay. Haddii uu been iyo xaqdarro uu ku qaato muslimi leeyahay, waxa weeye janno wuu ka samrayaa ee naar ha ku talagalo. Ilaahay naar buu u waajibiyey. Marka Soomaalidu in wax badan loo sheego bay u baahan yihiin. Cidma wadanaysa imisaa hadda dad xoolahood maantay ka xajin waaye, rag tujaaraba maanta jira, milyandeer ah oo kula jooga meel kasta, xoolahooda maanta kama xajin karaan, xajna kama aadi karaan. Haye, maxay noqdeen? Waa xaaraan. Dad boosaskood iyo bogcadahood buu xaaraan iskaga qaatay oo anigaa lahaan jiray, anigaa ka lahaan jiray, waa uu dhacay. Hadda waxaa yidhi xoolahaagu waa xaaraan, kama xajin kartid, iska fadhi. Marka qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimkaa xoolihiisa iyo dhiciisa, cayaar maa ah, ama ha yaraado ama ha weynaado. Tama bicawni illaah, wallahu aclam.